Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waa qaybtii wararka Soomaalida. Haddii aad ugu cusub tahayna, subscribe saar. Maalmihii ugu dambeeyey dood xooggan ayaa u dhexaysa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo laba garab kala ah, gaar ahaana dhinacyada Madasha Samata Bixinta ee Muqdisho iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxay ku sal go'an tahay cidda ka qaybgalaysa shirka Kismaayo ee loo madlan yahay oo hadda u muuqda inuu dib u dhacay. Arrinta sida weyn la isugu hayo waa ka qaybgalka madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sidaasi ay codsadeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, laakiin ay diidmo ka keeneen dhinacyada Madasha Samata Bixinta qaarkood. Warbaahintu waxay ogaadeen in dhanka maamulada oo ay isku xisaabta yihiin Farmaajo ee Jubbaland iyo Puntland ay labadaba aqbaleen ka qaybgalkiisa, weliba dhanka Axmed Madoobe aad ugu adkaysanaya in martigelyaha lagu sharfo cid kasta oo lagu casuumayo madasha, uuna muhiimad gaar ah taas oo arko marka laga hadlayo xisaab siyaasadeedka gaarka ee Jubbaland. Laakiin diidmo xooggan ayaa ka timid dhanka Muqdisho, iyadoo garwadeen ay ka yihiin saddex dhinac oo laba ay bannaanka la timid bareerahooda iyo koox weli si hoose u sheegaysa oo aan bannaanka ula soo bixin. Muxuu Farmaajo u doonayaa ku-biiritaanka iyo tegidda Kismaayo? Marka laga hadlayo taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliya, Jubbaland iyo Farmaajo waa dhigaallo dhacdooyin oo dhowr sano soo taxnaa. Gaar ahaan intii uu Farmaajo uu xukunka joogay, Jubbaland waxay la kulantay duulaanadii ugu adkaa oo uga imaanayay dhanka Villa Soomaaliya. 3 toddobaad ka hor, sidaan horey u faallaynay, markii uu Farmaajo ku laabtay Muqdisho, laba jid ayaa u furnayd: inuu la mid noqdo Shariif Xasan, Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geelle oo isku dhiibay Madaxweyne Xasan, iyo inuu Golaha Mustaqbalka ku biiro. Tan dambe ayay kooxdiisa iyo Farmaajoba isku raaceen. Wadahadallo ay la yeesheen dhanka Axmed Madoobe ayayna ka heleen aqbal iyo soo dhoweyn, iyadoo Jubbaland ay doonaysa in Farmaajo ay ku soo dhoweyso madashan oo uu qayb ka noqdo. Jidkii saddexaad oo ciriiri ah ayaa jira, kaas oo kooxda Farmaajo ee siyaasadda abla-ableysa u arkeen mid aan u wanaagsanayn, waana in keligood ay bannaan joog ahaadaan, oo isla kooxda u aragtaa tani inay tahay go'doon siyaasadeed oo ay gacmahooda ku samaysanayaan. Waxayna aaminsan yihiin inaysan jiri karin meel u dhexaysa mucaarad iyo muxaafid oo nolol siyaasi ay ka jiri karto. Sidaas awgeedna ay u baadigoobayaan in Kismaayo ay tagaan oo wadahadallo lagu diidan yahay damaca Xasan Sheekh ay qayb ka noqdaan. Si xoog leh ayuu Farmaajo shakhsiyan uga shaqeeyey sidii uu madashan uga qaybgeli lahaa, siday xaqiijiyeen ila wareedyo xog ogaal ah oo aad ugu dhow saddex dhinac oo telefoonno ay isdhaafsadeen. Sidoo kale wakiiladiisa ka socday ayaa si weyn qayb uga noqday xubnaha siyaasadda isku hayeen qaarkood oo kala hadlay tabashada in xal laga gaaro. Ha yeeshee horumar lama gaarin ilaa iyo wakhtigan. Yaa diidan Farmaajo? Xubnaha sida cad bareerahooda bannaanku la istaagay ee diiday dalabka Farmaajo ee ka qaybgalka shirka waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo daliishanaya weerarkii gurigiisa lagu qaaday Diseembar 2017-kii, kaasoo ay fulisay dowladdii Farmaajo, uuna doonayo in raaligelin qoraal ah oo warbaahinta lala wadaago laga baxsho, si la mid ah sidii uu sameeyey ra-iisul wasaarihii xilligaas Xasan Cali Khayre. Dooda Cabdiraxmaan dad badan ayaa u arkaa mid gaar ah marka laga hadlayo jidka Khayre la mariyey, maadaama markii uu ku biirayay Madasha Badbaado Qaran habeene dhan loo xayirnaa ka qaybgalkiisa oo Cabdiraxmaan uu si cad u diiday ilaa raaligelin uu bixiyo. Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble oo ah laba ra-iisul wasaare oo Farmaajo isku bedelay intii xukunka joogay, labaduba ay isjireen, ayaa iyagana diidmo xoogan qaba hadda. Waxay doodooda ku hubinayaan in ficilada Xasan Sheekh ay ku eedeynayaan hadda oo dhan ay yihiin kuwii Farmaajo horay siyaasadda uu ugu soo kordhiyey ogana tegay Villa Soomaaliya, Xasanna uu tabdiiqinayo, ayna siisan jirin wax lagu dhaliili kara Xasan Sheekh haddii Farmaajo ay shuraakala noqonayaan. Koox kale oo aan bareerahooda kor u sheegin karin oo diidan in Farmaajo uu tago Kismaayo waa saaxiibadiisa ay kala tageen iyo musharaxa ay xisaab hoosaadka wadaagaan oo ay riixayaan, kuwaas oo u arka in haddii mustaqbalka golaha lala soo galo aysan dheef badan helaynin oo laga saameyn badanayo. Waxayna wadkooda u arkaan in madasha dhexdeeda lagula loolamo. Waxay tarminayaan in dhinacyada kale ay ku adkaystaan diidmada mowqifkooda, waana dagaal siyaasadeed bilow u jooga oo saaxiibadii hore ay isku hayn doonaan. Dhexdhexaadnimo fashilantay. Dhanka Jubbaland, dhexdhexaadino kala duwan oo ay samaysay ayaa fashilmay, iyadoo dooda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahayd midda ugu adag laga gudbi waayey, taas oo ahayd in xilli hore horusocod laga sameyn waayey, lana aaminsan yahay inay qayb ka yihiin dhinacyada kale ee diidan oo Farmaajo dhanka Warsame si xooggan difaac uga soo xirtay. Shuruudaha ugu adag ayaana ah raaligelin warbaahinta iyo baraha bulshada lala wadaago, taasoo Farmaajo iyo kooxdiisa u arkaan waxaan dhankooda u ficnayn. Xubno dhanka Puntland ka socda ayaa sheegay inay ku wargeliyeen dhanka Axmed Madoobe inay dhib siyaasi ku qabin in Farmaajo madashan laga qaybgeliyo. Farmaajo shaqo ay ahayd inuu horey u qabto oo hadda caqabad ku ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu tiriyey siyaasi gefkiisa ka garaaba marka uu xukun ka waayo, bilowgii 2018-kii wuxuu qaatay go'aan siyaasadeed oo ah inuu heshiis la galo saaxiibadiisa kursiga dhaafiyey ee Daljir. Laakiin Farmaajo oo 3 sano iyo kolkoos ka maqan xukunka ayaa hadda la dhibtoonaya inuu la heshiiyo siyaasiyiintii xilligiisii mucaaradka ku ahaa, saaxiibadiisii xukunka kala tegayna oo soo kala dhaqaaqeen oo jika siyaasadeedkan ayay ka garab furteen, taas oo muujinaysa kala duwanaanshaha Xasan iyo Farmaajo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in Farmaajo 3dii sano ee lasoo dhaafay ay ahayd inuu waqti geliyo iska xalinta dabashooyinka siyaasiga, haddana culaysyo kale ayaa ku darsamay culayskii hore ayaa la isku raacsan yahay. Ugu dambeyn, mustaqbal siyaasi ah marka laga hadlayo, in Farmaajo ka maqnaado madal ay isugu imaanayaan dhinacyada Xasan Sheekh oo ugu dambeyn kala heshiin doono doorashooyinka oo weliba ay ku jiraan laba ka mid a dowlad goboleedyada, waxaa loo arkaa inaysan u wanaagsanayn ololihiisa uu mar kale xukunka ku baadigoobayo. Kooxdiisu waxay bilowday inay hadda indhaha iska jeediso, iyadoo ogaatay in rajo badan oo ah ka qaybgalka shirka Kismaayo uusan hadda jirin. Maxay kula tahay adiguna? Fikradaada ina la wadaag. Waa hagaag, qeybaha kale ayaa saaxiibayaal u gudbaya oo aan soo koobaya. Hase ahaatee warka kusoo kordho Farmaajo wararkeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Xogo culus dhanka kale waxaa laga helay, saaxiibayaal, in khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay maamuladii taageersanaa dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta ayaa waxay intaasi ku daraysaa in maamuladii taageersanaa dowladda federaalka ay qaadayaan tallaabooyin dhabarjab ku noqon karaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida wararkeenii hore aad ku daawateen, waxaa jiray kulamo culus oo madaxtooyada ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ee u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba xubnaha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabelle. Waxaana ogaanay in kulamadaasi dhammaan la isku fahmi waayey, hilfahna la isku qaaday, ereyo ad adagna markaasi la isku adeegsaday. Madaxda dowlad goboleedyada oo uu ka muuqday midow ama in ay iyagu midaysan yihiin ayaa waxay ku wargeliyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan suurtagal ahayn in uu isagu keensado xubnaha uu doonayo in ay isu taagaan xilka madaxtinimada ee maamuladaasi saddexda ah. Haddaba madaxdan saddexdan ah ee hore u taageersanaa dowladda federaalka ee ku guudiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin haddii aanan iyagu laga dhigin murashaxiinta lasoo saarayo, waxay ku goodinayaan inay qaadayaan dhabbo ay markaasi xaaladdu kusii adkaanayso oo ah inay qabsadaan doorashooyin dadban. Arrintan runtii waxa ay lama filaan ku noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo uu muddo dheer naas nuujinayay xubnahaasi saddexda ah ee dowlad goboleedyadaasi kala jooga. Waa hagaag, intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmeeraya wararkii ugu dambeeyey ee nabadii.